Subscribe dheh, because of dee akhbaarta caalamka oo dhan baad heli. Soo maadan garan? Waxaa leeyahay war la helaa tala la hele. Soo maadan garan? Marka intaa waxaan ku darayaa mar kale haddana waa third time, waa markii saddexaad. Faryarada un dee adiga maxaa kaa galay? Subscribe ku dhadee. Soo maadan garan? Ila liqa.
Markaana magaalada Garowe, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ee Puntland, Sheekh Cabdinuur, ayaa maanta ku dhawaaqay in maxkamaddu saddex qof oo dhallinyaro ah oo laba ka mid ay walaalo ahaayeen xukun dil ah ku riday, kuwaas oo la sheegay inay ku caddaadeen eedeymo loo haystay oo ahaa in ay dil iyo kufsiba u geysteen Caasho Ilyaas Aadan oo 12 sano jir ahayd oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo. Falkaas kufsiga iyo dilka ah oo dhacay dabayaaqadii bishii Februari ee 2019. Dhallinyarada dilka lagu xukumay ayaa kale ah Cabdifitaax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige, waxaana laga qabtay waqooyiga magaalada Gaalkacyo kadib markii lagu eedeeyey in dil iyo kufsiba gabadha ay u geysteen. Toddoba qof oo kale ayay maxkamaddu sii daysay oo ay sheegtay in dembi lagu waayey. Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waa magaalada Gaalkacyo dhinaca koonfurta ee maamulka Galmudug, waxaa dhaawac loo geystay u dhintay taliyihii isku dhafka ciidamada gobolka Mudug ee Soomaaliya, waxaana maamulka Galmudug ay sheegayaan in dhaawac weyn ay ku tahay arrintaasi, shaqo weynna u hayay, islamarkaana magaalada Gaalkacyo muddadii uu taliyaha ka ahaa dadaallo weyn uu sameeyey lagu guulaystay in xal loo helo dhibaatooyin taagnaa. Agaasimaha wasaaradda amniga ee gobolka Mudug ee Galmudug, Barre Xasan Yuusuf, ayaa u warramay KNN.
Walaal, ninkaas Ilaahay ha u naxariis, waa nin kaftan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed buu ahaa, bataaliyaanka ku sugan isku dhafka ciidamada Puntland iyo Galmudug kala dhex jiro oo nabadeynta ka shaqeynayay ayuu ahaa. Taliyaha howlgallada ayuu ninkaasi ahaa. Xalay abaaro 3dii saac ayaa kooxo hubaysan ugu yimaadeen masjid uu ku tukaday salaadii adeelka kulan taraawiixda. Kadibna markii uu soo baxay gaarigii soo galayay, gaarigii ku rasaasay, waa dhaawacmay. Saakay 3dii saacana nafta ayaa daysay. Maanta 6 saac ayaan soo xabaalnay. Ninkaasina wuxuu ahaa nin sargaal ah oo hadda waxa weeye kuleyta adigu waa dareemi kartaa laga dhex baxay. Kuleyta waxqabadka lagu haystaa, waxaana lagu eedeynayaa kooxahaas haddii la kuuraya maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida anagu aan qiyaasanay laamaha amniga.
Marka waaba sheegteen, waxaan rabaa miyuu lahaa staff ama ilaalo wax la socda ma jira marxuumka?
Walaal, horta badanaaba wax qariiba ayay nagu noqotay. Sargaalku ma soco jirin staff la'aan, sargaal shaqadiisa ku guda jira ayuu ahaa. Shantii beriyo dambe ayuu macnaha ciidamadiisa badanaa oo yiri macnaha intii ay ku dhibsa lahaayeen salaada sunnada iska tukatid ramadaankaaga. Haddee Ilaahay mahadiisa, isagoo haddii Ilaahay kuran soonqaadkii maanta soomay, caawa taraawiixii soo tukaday, si dartiis u jeeda ayay gacan ka xaq daranay dishay. Ilaahay hanoo janneeyo lena.
Waaya, marka dilka waxaad tiri gaarigii soo gelay waa la rasaaseeyey. Ragguma bastooladay wateen mise hub AK-47 ama nooc kale hubay wateen?
Walaal, markaa xogaar urin sameynay, inkastoo anigu aana goobjoog ahayn, laba nin oo ku hubaysan hubka bastoolada ayaa markii gaarigiisu galay intuusa gaarigii furaha ku rogin ku rasaaseeyey meeshaas. Halkaasna waa ku dhaawacma, dhaawac halis ayaa kusoo gaaray ilaa uu gaarsiiye dhaawacaasi inuu geeriyoodo saaka abaar 6 saac.
Ma la hayaa raggii falkaa ka dambeeyey?
Walaal, raggii falkaas ka dambeeyey goobta waa ay ka baxsadeen. Haddii laamaha amniguna waa ku daba jiraan, ilaa aan ka hubino ama aan kasoo qabanana waa ku daba jiri doonaa.
Agaasime, gobolkan Mudug, gaar ahaan magaaladan Gaalkacyo, dilalka noocaana way ku badan yihiin. Mar iyo laba maaha, dhowr jeer bay dhacday. Sarkaal kale oo isaga ku xigay baa mar loo dilay hore sidaan oo kale. Maxaa weeye Gaalkacyo sababta dilalkeeda usoo laalaabanayaan?
Walaal, hadda waxa weeye anagu waxa weye waxaan qiyaasaynaa horta waxa weeye dadku 90% mar kasta meeshii markaas ay macnaha gacantu ay ku dambayso unbaa la yidhahdaa dilka ku badan, laakiin waxaa qiyaasaynaa Gaalkacyo amnigeedu inuu xakamaysan yahay 90% oo markaan gobolada lagu sheego maalka gobolka Mudug gobolka ugu amniga badan uu yahay. Sidaa darteed waxa weeye kooxahan meel walba waa ka howlgalaan, waa dareemi kartaa Soomaaliya kooxaha aynu weeye. Annaguna waxaa isku daynaa markasta inaan xakamayno. Sidaa darteed waa sanad leh waxaaba meelaha qaar ka jira in isbuucla ay wax uga dhacaan. Hadee wax walbana sababay leeyihiin, kuleyta qof walba qofaa sabab looga dhigaya. Sidaa darteed marka
Laakiin tali agaasim, aad bay u yartaa sooma inaad heshaan badanaa ragga wax dila?
Waxa weya waa dareemi kartaa waxyaalaha hadda oo 90% iska jira, dadka shacbiyadda isku dhex jirta iyo waxaa keenaya annaga faljiganahay, laakiin 90% waxaa keenahaya in laisku dhex jiro oo dadkii shacabka ahaa iyo saraakiisha 90% iyaguna goobihii lagu talagalay xilli waxaa laskaga jaara wadaan ciidamada jiidato goobihii lagu talagalay ay xoogaa ka durkaan.
Ninkan waxaa la yidhi, Allah u naxariistay, muhiim buu u ahaa gobolka, isku dhafka ciidamadu door weyn buu ku lahaa, nabadeyntu kaalin weyn buu ka qaatay, dadku way ammaanayeen. Marka maxaa iiga sheegi kartaa shaqadii uu hayay iyo dhaawaca ay ku yeelan karto dadaalkii aad wadeen?
Kolleytaba waxaad dareemi kartaa nin kabtan ama saddex dhigle sidaa utaqaana ka gaarsiin xooga dalka sidii loogu talagalay shaqada u qabanaya. Waxaad dareemi kartaa meesha uu ka baxa waa muruq aada u weyn oo siibtay. Sidaa darteed ninkan zaaid wuxuu la ahaa howlgallada, taliyaha howlgalladu ahaa oo Ilaahayga u siiyey in uu si macnaha qaasa hadii la kuuranya oo macnaha saraakiisha kale ka howlkarsan u shaqay jiray ninkaan. Sidaa darteed waa nagu yeelanaysaa saameyn, laakiin waxaan leenahay Ilaahay bedel khayr qabana siiyo.
Ugu dambeyn agaasime, ma waxaad dhowraysaan inaad mar walba hoggaankii isku dhafka ciidanka loo magacaabo iyo xubnaha kale gobolka ku nool ee magaalada Gaalkacyaba la dilo, mise waxaad la imaan doontaan beddel iyo qorshe kale oo dadka aad ku badbaadisaan?
Kolleytaba waa laamo badan oo amni ayaana la wadaaga arrintaas. Waxa weyn waana arrintaas waa arrin ciidan, waxaana weye markasta istraatiijiga haddii uu u yimaado istraatiijiga haduu fashil ku yimaado istraatiijiga waa la bedelaa. Sidaa darteed oo iyagana qorshadeeda ku jirnaa, laakiin ma faahfaahinayna, waa hawl ciidan, waxaa laga dareemi doonaa shaqadeena.
Agaasimaha wasaaradda amniga ee gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, Barre Xasan Guuleed, ayuu kaasi ah. Saaxiib beel, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii Xog Waraysi. Tan iyo habeen dambe, nabadgelyo.